Kale ciyaar, daawadayaal, waa kulan final, la isku degdegi mayo, sidii hore yaan la moodin, ayadoo ay kulankii ugu dambeysay kooxda Carabsalaad, kooxda Central waa
Waxaa habeennimadii xalay ah garoonka Cabdulaahi Shiikh ee magaalada Boosaaso kusoo gabagaboobay koobka isdhexgalka dhalinyarada ee magaalada Boosaaso. Koobkan ay ku hirdamayeen lix kooxood. Kulanka kama dambaysta oo ay xalay wada ciyaareen labada kooxood ee iyagu nasiibka u helay, Som Travel Agency ee kooxda Axlaam, oo ay guusha ku raacday kooxda Som Travel Agency. Markay ciyaartu soo dhammaatay ayaa dareenkooda wax ka weydiinay gudoomiyaha koobka, qabanqaabayaasha iyo qaar ka mid a ciyaaryahanadii hore.
Bismillah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan taageerayaasha quruxda badan ee ciyaartan caawa ka soo qayb galay. Waxaan hambaliyo aan la soo koobi karin aan marka hore hawada u marinayaa naadiga Som Travel oo caawa ku guulaystay koobkii aan soo bilownay 8-dii bishii 10aad oo caawa aanu gebagabeynay. Hambalyaan leeyahay. Waxaan sidoo kale hambalyo rabaa inaan halkan u mariyo naadiga Axlaam oo aad u soo dadaalay, semifinalka yimid oo caawa nasiibkii ka heliyey. Ayagana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u hambaliyeeyo lixda naadi ee ka qayb qaadatay koobka oo aad iyo aad iyo aad si qurux badan u soo gebagabeeyey. Waxaan rabaa inaan warbixin yar ka dhiibo koobkan. Wuxuu isdhexgal dhalinyaro iyo odayaal cuslaaday baan ugu talagalnay. Sidii nidaamka ahayd oo quruxda badneed aan u bilownay ayuu alxamdulillah noogu dhammaaday.
Waxaa halkaa inoogu soo dhammaaday koobkii muddada soo socday, koobkaasoo ahaa isdhexgalka dhallinyarada iyo odayaasha. Koobkaasi wuxuu inoogu dhammaaday si qurux badan. Waxaa ka qayb qaatay lix naadi. Caawana wuxuu ahaa gebagabadii ama finalkii ciyaartii kama dambaysta ahayd, halkaasoo ay guusha ku raacday naadiga Som Travel. Waxay la ciyaarayeen finalka naadiga kale Axlaam. Ciyaar qurux badan ayaa meesha lagu soo bandhigay, sidaa daawanayseen.
Waxaa sharaf ii ah inaan caawa koobkan finaalkiisa ka soo qayb galo, aan daawado anigoo jooga magaalada Boosaaso. Koobab horoo la dhigayna waan daawan jira anoo jooga magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Baraha bulshada baan kala socday, koobab horaa la dhigay. Aad baan ugu bogaadinayaa guddoomiye Cali iyo bahda saxaafadda, Cawiliyo iyo Sahal Cable. Run ahaantii aniga qiimo gaara ii leedahay maadaamaan ciyaartooy gobolka Bari aan ahaa. Kolley waxaan malaynayaa isdhexgalka bulshada inay tahay kaalin aad iyo aad u weyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaa inoo soo gebagaboobay koobkii isdhexgalka bulshada ahaa ee noo agaasintay hay-adda BMBF, muddana ka socday garoonka Fitness Center ee magaalada Boosaaso oo loo yaqaano caan uu ku yahay Cabdulaahi Sheekh. Run ahaantii koobkan waxaa soo maray marxalado kala duwan, heer fiican ayuu soo maray. Sidoo kale waxaa mahad ka gaartay halkaasi si fiican u maamusay gudoomiyaha Cali Faysal iyo dhalinyaro fara badan iyo albiter aad iyo aad u fiicnaa oo inta badanna u dulqaatay dhalinyarta ee Bayle, wayna ku mahadsan yihiin.
Amil final maadaama uu ahaa ninkii koobka kusoo beegmay finalkiisa Laasacaanood, safar dheer buu soo garay, bilada ayaa lagu sharfay asagana.
Magaalada Boosaaso oo ah rugta ganacsiga gobolka Bari ayaa xilliga habeenkii ah martigelisa koobab dhowr ah oo loogu magacdaray isdhexgalka dhalinyarada. Sharmaake Kooshin Yaasiin, Sahal Cable, wararka ciyaaraha ee magaalada Boosaaso.